Kulan loogu warbixinayay Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, iyadoo uu goob joogna kulankaasi ka ahaa hormuudka jaamacaddaasi ee Dr Dalmar. Warbixintan Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa inoogaga soo diray Minneapolis.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhoweynayey Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo isagu ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha dalka Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha indhaha si weynna wax uga qabtay intii lagu ogaa dalka Soomaaliya. Doctor Dalmar ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidii kusoo dhoweyntiisa barnaamijka halkani ee uga dhacday. Waxaa goobta ku soo dhoweeyey Soomaalida degan magaalada tani Minneapolis.
Inaan soo dhaweyno Doctor Cabdirasaaq, sababta oo ah waa haliyey Soomaaliyeed. Saan hore idinkugu sheegay, waxa weeye nin maatada iyo muxuu ahaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed muxuu ahaa naftiisa intuu u huray ku noqday dalkeenni hooyo, dadaan waxba arki jirin oo boqolaal dhaafay indhihii u furay. Muxuu ahaa wuxuu naga mudan yahay reer Minnesota haddaan nahay inaan u istaagno, u sacbino, soo dhaweyno Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar.
Waxaan hadda maanta waa kolley dhagayna way ka buuxaan waxa Soomaaliya ka socda, qof walba waa ogyahay, wax naga qarsoon male. Waxa bedeli karana annaga ma dad cusub Ilaahay nooma soo diray, waa annaga, waa dadkii la rabo inay bedelaan siyaasaddan. Siyaasadahan waxaan u daynayaa dadka siyaasiyiinta, maadaama aniga aan dhaqanka ahay, in wax laga bedelo waddankan jidka uu ku socdo, jid aan ahayn in la saaro, in nin dan leh inuu maalin walba nin dan leh inuu lagu habar kacsado, qabiil lagu kacsado, ma yeelayno mar dambe. Maxaan leenahay? Ma yeelayno.
Jaamacadda Banaadir waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Allay raxma raaximiin, dad badanaa ku dhinteen, dad badanaa nafsadooda u hereen, oo caawa nagala joogo walaalkay Maxamed, Doctor Maxamed Axmed, Doctor Maxamed oo joogo caawa halkan, ay ka mid ahayd oo ku luusgaraysay walaashiis maanta sharafta lahayd Doctoresa Qamar iyo Professor Caddo iyo mushaahidiin badan oo ku geeriyooda halkaas. Ma kula tahay marka jaamacadda inay lugta u hutisay oo tiri dad badanaa naga dhinteen oo ay dhaheen ma fariisanin maanta? Markaad dhegaysatid sheekooyinka ama dhacdooyinka aad u tagtid ardayda dhiganaysa, waxaa ku jiray cunug hooyadiisa kusoo korisay yaanyo inay bannaanka u gado.
Waxaanan sheeko ku jirin oo ahayd inaan ugu hormariyo mahadcelinta iyo muxuu ahaa soo dhoweynta qofka mas-uulka ka Ilaahay ka sokow ee maanta doctoorku hawshii uu ummadda Soomaaliyeed u hayo, hooyadiis baa halka joogta, hooyo Xabiibo Cumar Geesood, soo dhawow. Waxaan kaloo
The idea would be that we could help, the University of Minnesota could help Benadir University, and Benadir University, but likewise, Benadir University could help the University of Minnesota. And a joint collaborative effort was something that we conceived, and my colleague, Dr. Hussein Haji Mao, suggested that we invite the rector here.
Cilmiga inaynu muhiimadda koowaad siino waa lagama maarmaan haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatadayna haysata. Waxaa nasiib u yeeshay inaan hadda cabaar la sheekaysto Dr. Paul oo ka tirsan jaamacadda University of Minnesota, oo ah jaamacaddii aan ka baxay anigu. Waxyaabaha murugada leh waxaa ka mid a dalkeenna hooyo Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad, waa wada dhulbeereed, xoolaheennu nooc walba waa joogaan, haddana dadkeenna waa gaajaysan yahay. Ilaah baan ku dhahay ayaan darro ka weyn miyaa garanaysaan? Waxa aynu ku manaafacaadsan karnaa waa cilmi weeye. Jahli waxba ku tari maayo iyo qabyaaladii, wallaahi inaan bariis kuu soo saarayn.
Sabada bari oo dhan iyo buurihii Sanaag, Nugaal sabadkeeda iyo seeraheeda Mudug, saldhigga Galgaduudoo Soomaali wada taqaan, Saclugumaal, Sugulle iyo soonihii Hobyood, saxaha Hiiraanoo webiyaal susubahayaan, saxaha Hiiraanoo webiyaal susubahayaan, saraha Xamarweyne iyo soofka Baydhabood, Sanguuni Kismaayo iyo soodinta NFD, galbeedka Soomaaliya iyo seerihii Jigjiga, sidkaha daaqaha iyo Soomaali baa iskale. Ee seeraha naga daaya calankaan la kala suntaday, seeraha naga daaya calankaan la kala suntaday.
Marka Jaamacadda Banaadir waa jaamacad ka unkantay Maaragtay dhibaatada waddanka ka dhacday iyo jaamacaddii hore aan lahaan jirnay oo burburtay kadib ayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed ay isku yimaadeen oo ah 23 aqoon-yahan oo isku jira dhakhaatiir, injineer iyo macallimiin. Magaalada Muqdisho ay joogeen. Marka waad dareemi kartiin, magaalada Muqdisho mar haddii la joogo waxaa ku dhan Soomaali oo dhan. Marka dadka waxay ka koobnaayeen Soomaali oo dhan, waxyaabihii gobolladii wixii la sheegayo oo dhan dad ka kooban ay ahaayeen oo maaragtay ka kala yimid. Sidaas ayay Jaamacadda Banaadir ku aasaaseen. Ujeeddada loo aasaasana ma ahayn ujeeddo faa'iido doon ah, laakiin waxay ahayd ujeeddo ah in bal dib loo soo celiyo aqoontii, isla markaana dadka aqoonta lahaa maadaama qaar badan oo ka mid ay qaxeen.
Warar intaasi ka badan iyo waraysi aanu la yeelanay Dr Dolmar ayaanu dhowaanta idinkugu soo gudbin doonaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel haddii uu Rabi ogolaado. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.